Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ishtakad caynii, ishaydaa xanuunsanayso, ishaan ka xanuunsanayo, afa aktaxilu, ma indhakuushaa, wa ana saa'im, waa soomanay, rasuulka ilah, ma iska indhakuushaa? Qaala wuxuu nabigu, nacam, iska indhakuul, wax dhiba ma lehe, adoo sooman haddaa iska indhakuulato wax mashaakila male, iska indhakuulo ku yidhi. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariye. Waftaxala nabiyu, nabigu wuu indhakuushay sala allahu alayh wasalam fii Ramadaan wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Rawaahu Ibnu Maaja. Wa kaana Anas wuxuu ahaa radia allahu canhu yaktaxilu, wuu indhakuulanayo, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Hadda indhakuulku wax ma dhiban. Indhahana sideedaba meelaha joofka oo indhaha macnaa meel joof maftuux ahoo meel yacni manfad dheh, manfad furan oo meel joofa u furan, wixii kaa gala unbaa wax buriye. Hadda isha nafteeda wixii lagu shuba soon maba ku buro, maxaa ishu waa manfad, laakiin meel joof ay u furan tahay ma jiro. Sanka iyo dhagaha iyo kuwaas ma afka iyo waxaasaa wixii lagaaga shubo yani soonka kaa burinaya. Wa qaala Alacmash wuxuu yidhi, maa ra'aytu, ma arag, axadan axad oo min asxaabinaa ka mida yakrahu lkuxla, indhakuulka nacaya, lisaa'imi, ruuxa sooma, ruux sooma inuu indhakuulsho waa karaha, wax asxaabtaanadii ohole ma arag buu yidhi anugu. Rawaahumaa, labadaa riwaaya Abu Daawuud baa weri. Walam yara Anasun iyo walxasanu iyo wa Ibraahim, Anas binu Maalik iyo Xasanu Basri iyo Ibraahim Naqaci aayahay, intaba ma aysan aragoo bilkuxli, indhakuulka, lisaa'imi, ninka sooman u indhakuulsho, da'san, wax dhibaata oo mar waa asxaabtii iyo taabiciintii wax dhibaataa male baa le, indhakuul wax ma burinaya. Rawaahu Lbukhaari. Wa qaala bacdu asxaabi nabiyi waxay yidhaahdeen sala allahu alayhi wasalam, laqad ra'aytu rasuula llahi baa arkay sal allau alayhi wasalam bilcarji. Meesha Carji la yidhaahda waa makaan Madiino xoogaa u jirtee, Madiine u dhow, maalmaa looga soconaya Madiino. Meesha asagoo jooga nabigu yasubu calaa ra'si, madaxiisa ku shubaya, almaa, biyo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, min alxarri, kulayl darteed buu nabigu la qabaysanaya, aw alcadashi, oon. Marka adoo sooman haddaad biyo isku shubto ood qabaysato wax dhiba ma leh, to kulaylku ha yarbato. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai wa Axmed. Albaabu saadis, baabkii lixaad, fii asbaabi alfidri, asbaabta afurka keento oo yani sababaha loo afurayo, yani ruksada keenaysa in la afuro yaa halkan laga gelaya. Ay wa hiya almaradu lilmariid, qofka jiran wuu iska afuri, wasafaru lilmusaafir, qofkii musaafirkaa wuu iska afuri, waalxamlu lilxubla, tii uurka lahayd hadday xamili weydo waa iska afuri, waalharamu lilkabiir, kii waayeelka hadduu kari waayo doqnimo darteed buu la kari, wuu iska afuri, fidyu iska bixinaya. Waaridaacu lilmurdic, tii ilmaha nuujinaysa irmaanka ahayd hadday marka iyaduna xamili weydo way iska afuri, hadhow may dib ka soo qalayn. Wadamul xayli iyo wanifaas, naagta iyadoo soomar hadduu dhiig ku dhaco ama ay umushana soonka yani waa u dhamatay, soonkama ansaxaye, markaas hadhow bay soo qalaynaya. Lilmariidi, qofkii jiranaa, alladii yurjaa bur'uhu, bogsooshadiisa la rajaynayo inuu hadhow soo bogsoodo, iyo walilmusaafiri, kii musaafirka ahaa, an yufdiraa, inay afuraan baa u banaan, wa calayhim alqadaa'u, qalaana lagu leeyahay, way soo qallaynaya hadhow, intay iska afuraan bay soo qallaynayaan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, faman shahida, ninkii xaadiro, minkum, idinka idinka mid ah, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Amarkaasi waa amru wujuub wey. Waman kaana, ninkii ahaaday, mariidan, marad ninkii ahaaday, ow calaa safarin, ama safar ku jiro, fa ciddatu min ayaamin ukhar, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Intii beryood soomanayd, yani intii beryood safarka ahayd oo musaafirka ahayd iyo intii beryood xanuunsanayd, maalmihii unbaad xisaabaysaa, maalmo kalead hadhow qadayni inta cadadkoodii ah. Yuriidu llahu, ilaahay wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd, walaa yuriidu, ilaahay inla doodi maayo, bikum idinka alcusra, culays. Wax culaysa ilaahay lama doonayo. Qofkii xanuunsado wuu iska afuri, hadhow buu qalay. Qofkii safro wuu iska afuri, hadhow buu soo qalay. Ilaahay cusri buu, yani yusri buu nala doonayaa, fudayd. Diinteennu waa yusri. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam kharaja, nabigu uu baxay, ilaa Makata, Maka uu baxay, fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu nabigu safray oo Maka aaday. Caama fatxi Maka, waa sanadii Maka la furanayay. Ramadaan bay ahayd, Ramadaan yani Maka la furtay sanadii sideedaad oo hijrada.
Xataa balaqa ilaa uu gaaray nabigu alkadiida, meesha Kadiid la yidhaha ilaa uu gaaray. Uma afdara, wuu iska afuray. Fa afdara naasu, dadkii oo dhanna way afureen. Makaankaa Kadiid la yidhaha markuu joogo waa caynu maain fii dariiqi lmadiinati ilaa Maka. Markii Madiine laga baxo Maka loo sii socdo ayay ku taalaa. Ay marka meeshaa markuu joogu nabigu iska afuray, dadkii oo dhanna waa afureen. Wa kaana saxaabatu rasuulillaahi waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalama, nabiga asxaabtiisu yatabicuuna way raaci jireen alaxdatha, xukunka dambay raaci jireen, falaxdatha midka dambay raaci jireen oo min amrihi nabiga amarkiisa ka mid o midka dambe un ficilka nabiga midka dambe un bay qaadan jireen. Maxaa yeelay naasikh bay hadday u ogaadaan in kii hore la nasakhay ee midkan dambey qaadanayaan, hadday ogaadaan ka dambe inuu rajaxan yahay kan dambey iska qaadanayaan. Waa kaas ficilka nabiga hadba kii dambe u bal raacay. Wa fii riwaayatin kharaja nabiyu, nabigu u baxay sala allahu alayh wasalam min almadiinati ilaa Makata buu u baxay. Fasaama, wuu soomay xataa balaqa Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhaahda markuu gaaray. Uma dacaa, wuu u yeedhay bimaa'in biyo, fa rafacahu, kor buu u qaaday ilaa fiihi afkiisa, asagoo gaadiidkiisii saaran buu biyihii kor u qaaday liyaraahu naasu, dadkii inay arkaan. Fa afdara, wuu afuray, meeshii buu biyihii ku cabay xataa qadima Makata, Maka ilaa uu ka galay. Wadalika fii Ramadaana, bil Ramadaan bay ahayd. Fa kaana Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: qad saama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuu soomay sala allahu calayhi wasalam, safarka wuu ku soomay, wa afdara, wuuna afuray. Faman shaaa, ninkii doono saama ha soomo, waman shaaa, ninkii doonana afdara ha afura. Nabiga ayagoo asagoo musaafir ahoo soomana waan aragnay, asagoo afurayna waan aragnay. Nin walba midkuu raba ha yeelo, ninkii kari kara ha soomo, ninkii kari karana ha iska afur. Rawahu halaat. Wa qaala Anas wuxuu yihi radia allahu canhu: saafarnaa, waan safarnay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii Ramadaan, falam yacibi saa'imu, qofka sooman muuna ceebaynayna, waxba kamuuna sheegayna cala almufdiri midka afuran, walalmufdiru midka afuranna ma ceebaynayna cala saa'imi. Waa nin walba khiyaarkiisa un, haddii mar musaafir leeyahay ruqsaad haysataa. Wa fii riwaayatin fakaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa arko ra'yiyeeya asxaabtu ana man wajada quwatan, awood ninkii heli karo oo fasaama soomo, fa xasanu, waa wanaagsan yahay. Ninka asagoo musaafira awood heli karo oo iska soomo, fa xasan, way wanaagsan tahay. Waman wajada, ninkii helo isku ogaado dacfan, yani tabardarro, oo fa afdara afurana, fa xasanu, saasaa u wanaagsan way daada kari karin iska afur. Rawahu arbaca. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama fii safarin, nabigu safar buu ku jiray. Fa ra'aa, wuxuu arkay zixaaman, meel lagu xoonsan yahay, lagu dhooban yahay buu arkay, dadkii kusoo urureen. Iyo wa rajulan, nin buu arkay qad dullila calayhi, mara sidaa loogu kor hayo oo loo haraynayo, hoos baa saa loogu hayaayo, maraa lagu dul hayaa. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haadaa, muxuu yahay ninkaan marada lagu dul hayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: saa'imun, waa nin soomanoo wuu dhacay. Kulaylkii dee musaafir buu ahaaye, soonkii kulaylkiisiiyo wixii baa ka badatay, markaasuu dhacay, wuu siriray, wuu dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: laysa min albiri, biriga ka mid maaha iyo wanaagga iyo samaha iyo daacada ka mid maaha asawmu fi safari, safarka oo lagu soomo wa. Laysa min albiri asawmu fi safar, soonka oo safarka oo lagu soomo biriga ka mid maaha. Saasuu nabigu. Haddaadaba awoodba u heli karin oo aada kari karin, iska afur, Ilaahay ruqsuu ku siiyey. Ya marxaba. In Allaha yuxibu an yu'taa rukhasa, ruksooyinkiisa in la qaato Ilaahay jecel yahay, kamaa yuxibu an yu'taa cazaa'imahu, faraa'ishiisa in la guto Ilaahay si u jecel yahay, ruksadiisana in la qaato Ilahay jecel. Marka haddaadaba awoodi karin, ruksada Ilaahay qaado, iska afur. Rawaahu lkhamsatu. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam fii safarin, fa saama bacdun, dadka qaar baa soomay, wa afdara bacdun, qaarna way afureen. Fataxazama almufdiruuna, kuwii mufdiriinta ahaa ayaa maalinkii yacni guntaday oo shaqadii u qastay, wa camiluu, way camal faleen. Ya fataxazama almufdiruuna wa camiluu, kuwii mufdiriinta ahaa ayaa marka yacni waayahay xasmi bay la imaadeen iyo qasado, wa camiluu, dadkii bay u camal faleen, way camal faleen. Oo macnuhu waa maxay? Markii meel la degay, teendhooyinkii bay dadka u dhiseen oo xoolihii bay fureen oo marka gaadiidkii bay soo waraabiyeen oo meel bay ku dabreen oo waka ayagun baa hawshii qabtay safarka u baahnaay oo dhan. Wadacufa suwaamu, kuwii suwaamka ahaayee soo soomanaana way daciifeen.
Can bacdi alcamali, camalka qaarkii bay ka daciifeen, nin walba geed hoostiiba ku dhacay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dahaba almufdiruuna, kuwii afurnaa maanta way alyawma, maanta way la tageen, biljri, ajirka ayagaa qaatay wey, maxaa dadka ayagaa maanta u khidmaynaya. Rawaahu Muslim wanisaa'i. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu aha Cabdullaahi bni Cumar iyo ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhum, allaha ka raadi noqday dhammaantoodba, yaqsuraani kuwa gaabiyo, wa yuftiraani way afuri jireen, fii arbacati burud, afar hoos qabow. Afar hoos qabow meel loo soconayo waa 2 maalin baa, 2 maalin, marxalatayn, 2 maalin socod waaye. Laakiin waa afar hoos qabow oo afar xabaarood wey. Gaadiidka subxi baa la raraya, harkii baa meel lagu furaya, galabtii baa la caraabinaya, maqribkii meel degaya, subxi dambaa la raraya, haddana galabta dambe. Marka arbacatu burud baa le, waa afar hoos qabow oo afar cabaarood weeye. Marxalataanina waa liya, 2 maalin socod weeye. Bisayri alasqaal, bisayri alasqaal, gaadiid xoogaa la cusleeyo, aadna culayskiisu tandhaaf uusan u ahayn, wax fududna uun ahayn, gaadiidkaas meesha uu u socdo 2 maalmood. 16 farsakhanna waa liya, 16 arifoof waay. Ari saaka la dareeriyey oo suu isaga sii socday maalinka, aadna looma didinayna, ariga iska sii daaqay, dhinaca unbaa laga duwaya, xaggaa laga duwaya, iska socda, ayr iska sii daaqaya. Habeenkii meesha ku hayday, subaxa dambaa laga sii dareeriyey, 16 beri meesha u socda, 16 arifoof waa marxalatayn, 2 maalin socod baa leedahay. Bisayri alasqaal, gaadiidkaasaa lagu xisaabtamaya. Meeshaasaa salaada loo gaabiyaa, soonkana loo afurayaa. Waayahay, waa meesha gabadhu ka mehersamayso markii weligeedu halkaas ay ka tagto, wahaakada. Waa marxalatayn, masaafatu qasr meesha la yidhahdo. Halkaasuu ka gaabin jiray Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas, labaduba way gaabin jireen markii halkaas yani way afuri jireen, salaadana way gaabin jireen. Rawahu Lbukhaari baa xadiiska wey. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar, yakhruju mid baxo ila alqaabati, meesha qaaba la yidhaahdo, falaa yaqsuru, ma gaabin jirin, walaa yafdur salaad, yani mana afuri jirin, walaa yufdiru, mana afuri jirin. Qaabadu dee meel saa usii dheer ma aha, waa mawdic Madiine korkeeda ku taalo. Maal buu ku lahaa yani Cabdullaahi bin Cumar oo meeshaa maal ba u joogay. Hal maalin socod waa beriid. Ay marxaban, hal maalin socod buu ahaaye, meeshaa umuu gaabin jirin salaada, oomana afuri jirin soonka. Way dhowdahay de halkaas. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wari. Lilkabiiri, ninkii waayeelka ahaayoo weynaa, iyo walxublaa, midii uurka ahayd, iyo walmurdici, tii nuujinaysay, walmariidi, qofkii xanuunsanaa, alladii laa yurjaa, aan la rajaynaynin, bur'uhu, bogsooshadiisaba laga rajabeelay, an yufdiruu, inay afuraan bay leeyihiin. Wa calayhim alfidyatu, fidya iska bixinayaan, way afurayaan, hadhowna fidya iska bixinayaan. Haddee qofka waayeelka waaba sax, qofka jiran ee aan jiradiisa rajo laga qabin daawadiisana waa saxasna, laakiin midda murdacada ah iyo midda yani xublada uurka ah ya way afurayaan, laakiin way soo qalaynayaan hadhow, fidya ay bixinayaan male, way soo qalaynayaan. Laakiin goormay ayaga fidye laga rabaa? Qallo iyo fidya goormay isku darayaan? Midda nuujinayso hadday canugeeda u cabsato, midda uurka lana ilmaha caloosheeda ku jira hadday u cabsato, markaas waxaa laga rabaa qallana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Maxaa naf Ilaahay hayay cabsadeen, soo ma? Maxaa layahay afur kulligiis, ifdaar kulligii oo laba qof ay ku raaxaysteen, yani fiihi lfidyati, fidya ka waajibi. Naagta uurka ah iyo midda irmaanka oo ilmaha nuujinaysa murdacada hadday ilmaha u baqaan, qallo iyo fidya labaduba laga dooni. Laakiin hadday naftooda keliya u baqaan, qallo basaa laga rabaa, fidya lagama rabo. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: wacala aladiina yudiiquunahu fidya dacaamu miskiin baa Ilaahay yidhi. Wacala aladiina kuwa yudiiquuna karayo, yudiiquunahu laa yudiiquunahu, marka Cabdullahi bin Cabaas aayadda ku fasirayaa, fidyatun, fidyaa dushooda aad fidyaa laga rabaa, dacaamu miskiinin, miskiin quudintiisaa laga rabaa. Ka bedelo fidyadii, ka bedel, miskiin bay quudin. Maalinkii la arkaba mid buu iska bixinay hal koobo. Hiya aayadan buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, ruksatun, rukso weeye, lishaykhi lkabiiri, odayga waayeelka oo aan soonka kari karin, iyo walmar'ati alkabiirati, waaye duqda waayeelka oo iyaduna aan soonka awoodi karin. Labadaasaa iska bixinay. Subax la arkaba way bixinayaan, subax la arkaba khalaas, saasay ku dhamaynaya. Waayahay, labadaasaa iska bixinaya. Wahumaa yudiiqaani sooma, soomka ayagoo kari karo, Xoogaa hadday isku dhibaan way soomi karaan. An yufdiraa, inay iska afuraan bay leeyihiin, wayudcimaa, ay quudiyaanoo makaana kulli yawmin, yoomkii la arka makaankiisa, miskiinan ay quudiyaan. Walxublaa, midda uurka ahayd, iyo walmurdicu, tii nuujinaysa, idaa khaafataa, hadday cabsadaan oo ilmahooda u baqaan, afdarataa, way afurayaan, wa adcamataa, dacaam bay bixinayaan. Afdarataa, way afurayaan, wa adcamataa maxay tahay? Yani soonkii way soo qallaynayaan, dacaamna way ku darayaan hadhow. Ama hadday naftooda keliya u baqeen, qalla unbaa laga doonaya keliya. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaari fi tafsiir. Walafdu qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: hiya aayadanu laysat bimansuukatin, ma aha. Hiya ayadu lishaykhi lkabiiri, odayga waayeelka, iyo walmar'ati alkabiirati ay laa yastadiicaani, aan kari karin, an yasuumaa, inay soomaan, fa yudcimaani, way quudinayaan, makaana kulli yawmin miskiinan bay quudinayaan. Wa canhu, can Ibni Cabaas waxaa laga wariy fi hadihi alaaya: laa yurakhasu fi haada, loo ruqsayn mahayo, wa cala aladiina yudiiquunahudan la sheegayo, ilaa liladii kii moogiy laa yudiiqu siyaama, soonka aan kari karin, oo mariidin, qof maruud oo xanuunsan oo laa yushfaa, aan bogsoonayno, bogsooshadiisa aan rajo laga qabin. Ninkaan way waxa dacaamka loo ogolaaday in raashin iska bixiyo. Rawahu Nisaa. Can Abi Qilaabata radi allahu canhu can rajulin wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u tegay sal alay wasalam, lixaajatin, dan baa nabiga ugu tegey. Fa idaa huwa nabigu waaba asagoo yataqadaa, qadaynay, nabiga asagoo qadaynayaan u tegey. Qaala wuxuu yidhi: haluma, kaala, ila alqadaa'i, war kaala raashinka ila cun buu nabigu yidhi. Ya kaala raashinka ila cun waayahay buu markaa nabigu yidhi. Anas binu Malik waayo min bani Cabdillaahi bnu Kacab buu ka mid ahaye, Anaska qaadimka nabiga mehe, waa nin kale. Markaasaa nabigaan xaajan baan ka lahaa, markaan u tegay asagoo cunto cunayaan u tegey. Qaala wuxuu yidhi buhi: haluma ila alqadaa, raashinka u kaale, kaala ila cun. Faqultu waxaan idhi bu yidhi: innii saa'imun, waa soomanaya rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi waayahay: haluma, kaalay, ukhbirka, aan kaaga warramay, cani soomi, soomka aan kaaga warramay. In Allaha, Ilaahay, wadaca, wuu dejiyey, cani lmusaafiri, ninka musaafirka ah, nisfa salaati, salaada niskeeda, iyo wasawmi, soomkaa Ilaahay ka dejiyey. Marka soom bay ahaayeen, musaafiriin bay ahaayeen labadood. Marka wuxuu yidhi qofka musaafirka Ilaahay salaada niskeeda buu ka dejiyo, salaadii afarta ahayd waa duhurkii iyo casirkii iyo cishihii laba ragcadood buu ka dhigay, qasrigii wey. Soomkiina Ilaahay baaba ka dejiyo, wuu iska afuri hadda oo hadhow buu iska qallaysanay. Warakasa, Ilaahay wuu u ruqseeyey, lilxublaa, naagtii uurka ahayd, iyo walmurdici, tii nuujinaysayna, hadday marka kari waayaan soonkii oo ay cabsadaan, inay way iska afurayaan, Ilahay saas u ruqseeyo. Rawaahu asxaabu sunan ba xadiidka. Cala alxaa'ili, naagtii xaylka qabtay, iyo wanufasaa, tii dhiig yani umusha ahayd, alfidru, afur baa ku waajibi, walqadaa. Hadda way iska afurayaan dee, soonku kama ansaxayo, dhiig baa ka socdee. Waayahay, hadda way afurayaan wujuuban, hadhowna way soo qallaynayaan, qalaa laga rabaa hadhow. Can Mucaadata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'ili, naagta xaylka qabta xaalkeedu muxuu yahay? Taqli sawma, soomka way qallaysaa, walaa taqli salaata, salaada ma soo qallaynayse. Faqaalad waxay tihi Caaisho: axaruuriyatun anti, adigu ma xaruuriyaa tahay? Ma qoladii bidcada ahayd oo khawaarijta ahayd oo meesha Xaruuray la yidhaha degi jiray baad ka mid tahay? Kuwaas bidcadaa waxay qabaan oo khawaarijta yaa waxay qabaan naagta dhiiggu markuu ku dhaco xaylka qabto salaada way soo qallayn. Hadda weligeedba qalla ha wada wey, qalla iyo ha isku garab wada ee noqonaysa. Aye, aan Ilaahayba ku waajibinin bay kor ka saareen. Qultu waxaan idhi bay tidhi: lastu bixaruuriyatin, ma ihi xaruuriye, ma ihiye, walaakinii as'alu, waan ku weydiinayaa, cilmi doon baan hay. Qaalad waxay tidhi Caaisho: kaana yusiibunaa daalika, dhiiggu waa nagu dhici jiray zamanka nabiga, fa nu'maru, waxaana la amri jiray, biqalaa'i sawmi, soonka inaan soo qallayno, walaa nu'maru biqalaa'i salaati, salaada inaan soo qallayno nalama amri. Haddaba haddaad cilmi doon tahay sidaa u qaada wey. Naagta markuu dhiigu ku dhaco ama umusha ay tahay, waay hadhow qallo unbaa laga rabaa, soonka may soo qallayne, waayo salaada ma soo qallaynayso. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: in kaanat, waxay ahayd, inhu shaniya kaanad, waxay ahayd, ixdaanaa, midaano, la tufdiru, mid afurto, fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga, oo ramadaankii bay afuraysaa, dhiig baa ku dhacay. Famaa taqdiru, ma karto, ma karayso, calaa an taqdiyahu, inay soo qallayso, maca rasuulillahi sal alay sl xataa yaatiya Shacbaan, Ramadaankiisa kale markuu soo gelayo waa bisha Shacbaan, taas unbaan marka qallayn jirnay wixii ramadaankii hore naga tegay wey, saasay leedahay.
Rawaahuma alkhamsatu. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: qalaa'u Ramadaan, Ramadaan qallihiisu ayahay, in shaaa hadduu doono qofku faraqa, wuu kala geynaya, wa in shaa hadduu doonona taabaca. Ramadaankii lagugu lahaa haddaad wakti haysato oo waktigu cariiri uusan kugu noqonin, haddaad doontana isku daba qabo in alle intii lagugu lahaa, haddaad doontana kala qaadqaado, maalinba meel qayb ka soon. Rawaahu Daaraqudni wasaxaxahu Ibnu Jawzi wey. Yaqdi siyaama qofku soon, yani yuqdaa asiyaamu, soonkii waa la qalleeyaa, can ilmayiti, ayahay, yani qofkii dhintay, bisawmin baa looga qallaynayaa ow amase idcaamin, raashin baa laga bixinaya. Ruuxu asagoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto, waa laga qadayn soonkii, waa laga soomi, ama cuntaa laga bixinaya, maalinkii la arkaba galaas baa laga bixinaya raashin. Goormo weeye qofka dhintay markii soonka laga qallaynayo? Ruuxu asagoo nool baa soonkii uu ka tegey, uu ku qalloobay, asagoo u suuroobi kartay inuu qalleeyo oo wakti haysto yuu qallayn waayey, markaasuu saa ku dhintay, waa lagu leeyahay markaas. Ama asagoo waktiba u helin, wuu xanuunsanaa, su u xanuunsanaabuu ku dhintay, waxba laguma leh. Ama meel suu musaafir u ahaa, musaafir buu soonkii kaga tegay, asagoo musaafirnimadii weli ku jira uu dhintay, asagoonba u suuroobin waktigii hadduu sidaa ku dhinto, qallo laguma leh. Laakiin asagoo makansan karo, soomi karo, oon soomin ayuu dhintay, waa lagu leeyahay markaa qalle haddaa dacatiye, asagaa dacatiye. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal alay slam qaala, wuxuu nabi: man maata, ninkii dhinto, wa calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomay. Rawaahu halaathatu, saddexdaa werisa, wanisaa. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiyi u yimi sal alla alay waslam, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyadii, maatad, way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, bil soonkeedaa lagu lahaa, afa aqliihi canhaa, ma ka qalleeya? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: low kaana calaa ummiki, low kaana hadduu ahaaday calaa ummika, hooyadaa, daynun, dayn haddii lagu leeyahay, akunta qaadiyahu canhaa, soo kamaada guddeen hooyadaa dayn haddii lagu leeyahay oo qof bini aadana dayn ku leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa daynullahi, ilaahay dayntiisa, axaqu, xaqnimo badan, an yuqdaa, in la gudo way. Daynta ilaahay baa u xaqnimo badane, ka qallee dee hooyadaa soonkii lagu lahaa. Rawaahu lkhamsa. Wa jaaat imra'atu, naag baa timid ila nabiy, nabiga u timid sala allahu alayh wasalam, faqaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyadii, maatad, way dhimatay, wa calayhaa sawmu nadrin, nadar soonkii baa lagu lahaa ay ku nadartay wey, afa asuuma canhaa, ma ka sooma? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayti, ii sheeg, low kaana calaa ummiki, hooyadaa, daynu, dayn haddii lagu leeyahay, oo fataqdiihi oo faqallaytiihi, aad ka qallayso, akaana yu-addii daalikii, soo kamuuna gudeen canhaa xaggeeda? Haddii dayn lagu leeyahay oo aad ka bixiso, soo kamayna gudeen? Qaala waxay tihi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fasuumii can ummiki, hooyadaa ka soom, daynta ilaahay baa u xaqnimo badan in la gude. Rawaahu sheekhaan. Can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabi: man maata, ninkii dhinta, wa calayhi siyaamu shahrin, falyudcim canhu, ayahay, ha ka quudiyo weligiisu, makaana kulli yawmin, yowmkii la arkabo, miskiinan ha ka quudiyo, maalinkii la arkabo hal mud oo dacama, waa galaas raashin. Rawaahu Tirmidi wabni Maaja. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: idaa marida rajulu, ninku hadduu jirado, fii Ramadaan, uma maata, uu dhinto, walam yasum, uuma soomin, udcima canhu, waa laga yani waa laga quudinayaa, walaa qadaa, qallo kale laguma le, waxaa laga quudinayaa un dacaan baa laga bixinaya. Wain nadara, hadduu nadarana, qalaa canhu weliyuhu, weligiisa baa ka gudayo wey, weligiis yaa ka guday. Waa un sidaas, labaduba way soo arooreene, in dacaam laga bixiyo iyo in laga soomo labaduba waa caadi. Yani nusuustu hadda u badan yihiin in dacaamka laga bixiyo, haddii un laga soomana waa saxiix wey, labaduba waa gudaysa. Rawaahu Abu Daawuud haakada walbayhaqiyu wa Cabdirazaq mawsuulan bay xadiidka ku wariyeen. Albaabu saabic fi leylati alqadri. Allah subxana wa tacala.